Muddo dhowr saacadood ka hor waxaan Ilaahay dartiis isaga baxay dhammaan fankii aan ku soo jiray sanadadii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay dartiis uga baxay waaya fankii aan ku jiray sanadadii lasoo dhaafay, muddo badan ay ku jirto Kabayare. Okay.
Farxadda aan faraxsanaa Ilaahay subxaana qaadirka unbaa garanaya. Shalay waa isoo wacday, ilmihii oon la dhamaystirin. Ilaahay baan ku dhaartay, carruur labadii ugu horreysay gacanta ugu jiraan. Farxad waan ooyey, xatii oohintu waa iga imaan weysay, alxamdulilah.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa janalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, asxaabta horadaa ka mid tahayna nala sii joog. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janalkeena. Maanta waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho gabadha la Faado Buraanbur ood wada garanaysaan oo owlaad laga qaatay mar hore. Soomaaliya oo dhanna ay u kacday, Soomaaliya oo dhanna ay u duceysay, Soomaaliya oo dhanna ay garab taagneed, loo duceynaa inuu Ilaahay owlaadeeda usoo celiyo, oo ugu dambeyn muuqaal aad u qurux badan soo duubtay, rajo fiicanna leh. Ha loo duceeyo gabar tuuladeeda la degan oo ayadoo kalaa owlaad laga qaatay ayaa loo soo celiyey, ayadana rajay leedahay, ha loo soo duceeyo. Marka muuqaalka intaan intiisa dambe u gudagelin, waxaan rabaa sawir meeshaana iyo magaca Farxiye Maxamed Kabayare ku qoran oo sheegtay Kabayare oo sheegtay inay gebi ahaanba fanka ka baxday. Ya muuqaalkaan la yaabo, bal wax yaraa idiin akhriyo qoraalkan. Sawirkan waxaa lasoo dhigay muddo dhowr saacadood ka hor. Waxaan Ilaahay dartiis isaga baxay dhammaan fankii aan kusoo jiray sanadadii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay dartiis uga baxay waaya fankii aan ku jiray sanadadii lasoo dhaafay, muddo badan ay ku jirto Kabayare. Okay. Ilaahay ha iga cafiyo wixii dembiga aan galay. Okay, aamiin. Adiga iyo annaga dhanba oo dhegeysanay, intii muslim ama qof walba dembi uu galay Ilaahay ha ka cafiyo. Ko wixii dembi amaano Ilaahay. Adinkana waxaa idinka codsanayaa inaa cafisaan, inaa iscafino aniga adinka. Okay, wixii qalad aan ka galay, wixii iga galayba, qofna wax uma qabo. Waxaan cafiyey dhammaan, dhammaan waan cafiyey. Ilaahay jannadiisa ha nagu kulmiyo. Sawirkeeda ayaa lasoo saaray, qoraalkaas ayaa lagu soo qoray, pagekana waxaa ku qoran Farxiye Maxamed Kabayare. Horta Ilaahay ha ka madoobiyey ayada keli maahane, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, fanaaniinta keli maahane, anaga oo dhegeysana xataa heesaha kow ama daawano. Laakiin ma ahan pageka saxda ee Farxiye Kabayare, waa laga been abuurtay. Waa galay, waayo pagekeeda waa aqaanaa Kabayare 2015-ka mise 16-ka ilaa hadda faraynaysaana in ayada Facebook. Marka ma ahan pagekeeda saxda markaan dabagalay, laakiin magacii wixii aan arkay dad badanna waa loo gudbinayaa. Waa arrin wanaagsan, waa been qurux badan. Anyway, been qurux badan oo loo baahan yahay inay rumowdo. Marka Kabayare weli kamaysan bixin, hadday ka baxaysan hore u sheegto. Aniga inta saxaafadda soo fadhiista dhihi maabay tiri fanka waa markeeda waa cadyahay, fankaan ka baxay, dadna maqashiima. Shalayba markaan soo galay cid uma sheegin, anun baa ka xaluulinaya tiri. Laakiin hadda waa sax ma aha pagekan. Ayada iyo fanaaniinta oo dhanba Allah ka madoobay fanka. Unakana xabad ma dhaan mugta. Qofka hal mar microphone qaatay, waa heysay, waa galbatay, gurigeedii aatay. Laakiin annagaa maalin walba ku celceshano oo 10 milyan iyo 5 milyan, 20 milyan gaarsii mugta. Dadka heesaha qaada fanaaniinta waxaan u malaynaa horta inay gaalo yihiin mugta. Annaga hebel heesuu qaaday, madaxay qaawisatay, gaala ma u malaynaaba. Laakiin ma ogin annagaa ka dambi badanoo habeenkii qaarkood ay ku seexdaan. Halka hees hal mar ay soo qaaday Kabayar, waxaa laga yaabaa markaas ay xifdiyaan inay qaadaan, hore uga dhaqaaqaan. Laakiin unukaa 10 mar daawanayn. Marka isku dembi aan nahay, haddaan ka dambi badnayn ee Ilaahay annaga dhangaa naga madoobeeyo. Intaan ugu gudbaya, bal waa been marka Kabayare. Okay, Faadon Buraanbur wax yar ila daawada arrinta farxadda la ay soo gudbisay.
Muddo hadda aan u arko 2 bilood iyo wax yar, 3 bilood wax dhimo. Aniga waa la ii sheegay, waan soo duubay. Maanta waa la iga daran yahaa nin dhahay ee soo duceeya. Riisadkaan u dhahana waxay ahayd gabadh.
Faadumo walaahi dhib badan ay soo martay, ayada keliya maahan, hooyooyin badan, laakiin waa maamo strong ah, maamo karti badan. Aniga waan arkay Faadumo Buraanbur maagi waagii 2022-ka bishii labaad in ayada umalayna iyo Taboori lagu banaanbaxay, waa arkay, waa la kulmay. Faadumo Buraanbur waa hooyo qalbi wanaagsan, Karti leh, adag, say u hadlayso, say xaqeeda u dhacsanayso. Ma ahan hooyo maskiin ah oo iska dhahay meelaha ku oynay. May, way oynay, way murugoonay, awlaada ka maqan waa sax, laakiin waa hooyo stronga ku daysha mudan. Soomaalidoo dhanna waday u furtay oo ah haddii awlaad lagaa qaato waxba ha gabar saaxiib, soo fadhiiso, hadal, nafis, xaqaaga si sharci ah oo dowladda iyo nidaamka waddanka joogto waafaqsan u raadso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay awlaadda kuu soo celi, wax kale ma dhahayani, awlaadda Allah kuu soo celi, ceeb ma laha, waa hooyo Soomaaliyeed.
Ahayd gabadhaha walaashay ah ee dariskayga ahayd ee iyadoo weliba walaacsan soo degtay tuuladii aniga carruurta la iga qaatay, ee weliba xatii halkii aniga layga abaara laga abaara. Subxaana Allah, allahuma najaynaa.
Yani gabadhay ka hadlayso waa gabar ayadoo kale awlaad laga qaatay, tuulada ayada degantahay soo degtay, ayada la saaxiibtay, dee waa ismaqlayaan dadka, ayadana waa qof caan oo social media ku jiro. Qaabkii looga qaatay iyo sidii looga qaatay Faadumo camala looga qaatay. Faadumo waa taqaaniin, qaab xanuun badan, weliba gabadhii u dambeysay, canug u dambeeyey isagoo umul saacad mise 2 saac dhalan ayaa laga qaatay. Okay. She is strong. Hooyooyin qaar mar hore maryaha tuura lahayn, ku dhufan lahayn. She is very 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 strong. Haddaa Ilahay ku xiran tahay waxba kaama halaabay mugta. Waxaanoo dhan nolosha adduunka waa muuminka adduunka ma raaxaysto, waa imtixaan. Addunya daarul imtixaan, ma ahan meel lagu raaxaysto. Marka waa strong, I know her. Ilaah oo fududeey ayada iyo xaajigeeda say u dadaalayaan, meel walba u galayaan, albaab walba u garaacayaan, maona way banaan bixiyaan arkay. Okay.
Waxay ahayd keligeed, Ilaahayba waa keligii. Keligeed ayay ka dhex ooyeysay guriga. Ehelna mayna haysan, hooyo aabana may haysan, walaal may haysan, sawjay ku oysan may haysan. Waxaa isku tuurtuuraya socialka iyo waxaa isku tuurtuuraya keligeed cidlada qalbigeeda. Ilaahay waa ka u soo gargaara. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wax caddeena lagu waayey walaashay kuwii shalay jeclaa inay wax un ay suubisay ku taminayay ee markay u waceenna kuwa yiraahdeen qalbigeedii oo xanuun ay dareemayso oo xaaladeeda weliba loo qabtay muddo gaaban. Subxaan Allah, in la xaqabtiro guriga iyo wax walba laga xaqabtiro oo la tirtiro in la rabay. Ogaaw, qofka muslimka ah, muuminka ah, labada dhinac lagama qaniinayo.
Awlaadda horta la qaato wadamo kale ma ogi, laakiin waddamada Yurub, gaar ahaan Scandinavianka, horta awlaad sabab la'aan ama qalad la'aan la qaato ma jirto. Okay, ko tan labaad, canug inuu kow waxay tahay inuu dhib ku dhaco ama wax un adiga u geysatid ama si un lagu arko, yes, kow oo lagu dabagalo, dhowr mar digniin lagu siiyo, waa lagu qaataa ilmaha. Kow hal canug qalad lagu arko la qaato, inta kalena waa daba kacayaan. Okay, qalad iyo sax uma baahno. Labo, canug inuu xoogaa weyn yaho, 8 jir iyo 10 jir yahay oo adiga uu ku dhaho war aniga reerkan mar hooyaday aabbihi lama joogi karo, isagana waa lala yaaca, waa ku lagu yaaca. Okay, laakiin ujeedka ugu weyn, hadafka ugu weyn loo qaato waxay tahay lacag badan ay ku qaataan gaaladan. Canug hadda adiga aad dhashay marka adiga haysid lacag fiican laguguma siinayo, laakiin markii cid kale loo geeyo waa loo tuuraa, ma fahanti? Marka awlaadda gaalada ayagaa lacag ku qaataba, UN-ka iyo hay'adaha qaxootiga waxaasa lacag looga qaataa layidhi. Marka hadafkooda ugu weyn badanaa waxay tahay awlaaddaas dhaqan ahaan inay u gediyaan, dhaqaale ahaanna ay u qaataan. Marka Ilahay hanaga qabto, wadankooda soo dooran mogto, annagaa u imaanay, ayaga qalad malay gaalka.
Walaashay dariskayga ani waa imid, way la soo xiriirtay. Xagga markaan joogana waataan u soo duubay, u soo duceeyay in yiri alxamdulilah, islaamka oo Ilaahay ducada waa inoo hirgeliyay. Farxadda aan faraxsanaa Ilaahay subxaana qaadirka unbaa garanaya. Shalay waa isoo wacday, ilmihii oon la dhamaystirin. Ilaahay baan ku dhaartay, carruur labadii ugu horreysay gacanta ugu jiraan. Farxad waan ooyey, xatii oohintu waa iga imaan weysay. Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay nimcadiis. Waxaan ku iri abaayo, guriga keligaa Ilaahay nimcadiis.
Maasha Allah, adigana lagu soo celin doonaa, waana ku rajaynayna insha Allah. Fadmo, ducada muslimka meel cidlaa kuma dhacdo insha Allah. Maanta waa mawliid, ha loo duceeyo. 40 qof haddii u duceyso ducadooda waa aqbal, Ilaahay inuu u soo celiyo.
Waxaan ku iri abaayo, guriga keligaa ka soo tag, kaalay, anigaa ku dareemaya. Soo dadkao dhan animaad iga dooran oo inaad wax walba lagu soo dhaho adii sheegtood iigu nafisto. Haa, kaalay, haddaba anaa dareenkaada leh. Walaal kaalay, wax xun walaal, hadday habeentaa hatay kurbada ay haysatahay taadaa iiga sii darno, wehelna aan haysano, cidladaas dhex fadhidido TV-ga qur-aanka ka socda wehelkuu ah. Walaashaydii, waxaa doonta ku hada, waayo erayadii aniga lay dhihi jireen inta la dha bay marmarka qaar waxay leedahay.
Usii baxayaa, please, adoo u duceynin inuu Ilaahay Faadum Buraanbur iyo inti muslin oo caruur laga haysta, gaar ahaan Soomaalida, Ilahay gaalada uga soo qaado, u duceey. Waxaa laga yaabaa ducadaada ha ka baqiin. Ilaah caruur usoo celi, commenti kusoo qorbis. Waxaa laga yaabaa qof afkiis la saaraya, Ilaah baa og inuu Ilahay kaa aqbalo, inuu Ilahay kaa aqbalo. Ha baqiil, mar laba mar baqiil ha naqan weligaa. Marka duca loo baahan yahay baqiil ha naqan, marka sadaqa la dhiibanayan baqiil ha naqan. Haddaad awoodin waxba haysa, laakiin duca waa awoodaa, u duceey. Bye bye.